Ilaahay baan ku mahadinaynaa nicmadan iyada ah. Aan u malaynaa intaan innagu Soomaaliya ay soo martay taariikhda nicmadan oo kale inaynaan weli soo helin. Waa fursad thamiina ah. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii magaaladan Muqdisho wax ku barteen oo inta yaroo maaragtay ay maantay, maxaan idhaha, ay ummadda la dhex joogaane meel kale aan u tegin ee Muqdisho uun ka faa'iidaystay. Runtii maan arag sidaan oo kale. Waxaan garanayaa iyada oo kutubta ummahaatu sitada sheekhaba mid laga aqarsado oo maxaan idhahdaa, sheekhaasaa Bukhaariga yaqaan, sheekhaasi Abi Daawuudku yaqaanaa, kaasi Nasaa'igu yaqaanaa la yidhaahdo, oo markaa ay funuunta cilmiga oo dhanna midba meel loo doono. Laakiin maanta alxamdulilaahi in majlis waaxida kutubtii ummahaadkii iyo culuumtii kale la xiriirtay hadday iyo maaragtay kombuyuutarkii iyo maxaan idhahda takhriij iyo kulli maaragtay hal meel uun lagu wada baranayo culuumulxadiidkii qaybaheedii, waa fursa cadiima jaziila weeye. Waxaa kaloo maaragtay aan maaragtay leeyahay, tani waa janno janno ku sugan baan dhihi karaa. Wax kaloon ku miisaami karaa ma jirto, waayo qofka maaragtay Ilaahay qabuul qofka ugu daro camaliyadda camalkani. Sheekha mufakirka Sheekh Cabdisaciid, Ilaahay subxaana wa tacaala noo xafido. Runtii waa aad maaragtay fikra uu isagu maaragtay cadiimo ah oo sheekha Ilaahay subxana wa tacaala uu ku soo riday, dabadeetana maaragtay maantay runtii hana qaaday. Aan isleeyahayna haddii sheekha Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo maaragtay maanta inaan loo baahanaynin oo dad kale oo marka badiilkiisii oo badan inuu abuuray oo maanta boqolaal Sheekh Cabdisaciid oo maaragtay ay joogaan. Waxaan xasuusin lahaa oon aad u xasuustaa magaaladeennan nolosha xataa hadda dalaba raggan dalabada ahi waa rag noloshoodii alxamdulilaahi maaragtay iyaga oo aan masruuriin ah wax baranaya. Laakiin xertii hore iyaga oo waxay maaragtay 3 maalmood, 2 maalmood iyaga oo aan maaragtay waxba helin oo aan cunto cunin inay duruusta fadhiisanayeen. Maantadaani rag hadda ii muuqanaya oo waxaa jiraan soo mareen ilaa saddex maarat maalmood, waa 3 maalmood, 3 habeen, biyo iyo koob shaah wax ka badan iyagoo aan helin, markaa haddana kutubta aqarsanayay. Marka maanta alxamdulilah in noloshiina la kafaalo qaado xertii oo maaragtay maxaan idhahdaa jalsada quruxda badan ee thamiinada iyagoo fadhiya, marka culumtii shareecada kuwa ugu qaalisanaa haddana halkaasi maaragtay ku helaya, iyo wakhtigii oo kooban oo wakhti kooban ee maaragtay sanad iyo bilo ah. Alxamdulilah, runtii wax aan horay loo helin wey. Marka waan u hambalyaynayaa ardada ka faa'iidaysatay iyo maaragtay maxaan idhaahdaa mashaaikhdii dadaalkaasi maaragtay maxaan idhahdaa ka fikiray iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo u soo hoyatay guushan iyo nicmadan ay u soo hoyatay. Jazaahum Allahu khayran. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha noo daa'imiyo tan oo kale. Waana insha Allahu tacaala runtii waxaan ka cabiro ma garan karo. Waa maaragtay waa Ilaahay subxaana wa tacaala nicmatiisa uu Ilaahay nicamtiisa waaweyn oo Ilaahay nagu manaystay. Marka insha Allahu tacaala nicmo nicmooyin badane ay ka dambeeyaanna Allah ka dhigo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waa saddex.